Mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey. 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 Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Uu ka midha dhashe, uu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Uu ka midha dhashe, uu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Kulmiya mar hore ula muujiyey, hayna maamule, aynu meel markii cod ku muujine.
Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto, Soomaalida ha noolaato, Soomaalida ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto. Idinkuna waa mahadsantihiin. Runtii hadal badan u geli maayo. Waxaan jeclahay inay munaasabaddeena furanno. Dad fara badan baa yidhi oo yidhi oo yidhi Kulmiye wuu iman kari waayey beerta xorriyadda. Maantana maxay odhan doonaan talow? Maantana maxay odhan? Waa idinka arkaya indhihii shana ee Kulmiye soo buuxiyey beertii xorriyadda. Waxaana waa lagu codaynayaa, waa la isugu imanayaa, miidaankaasna waa la soo xaadirayaa, insha Allahu. Kuwii guulaysana waynu ahaanaynaa. Waxaa kaloo raacinayaa mahadnaqa Ilaahay dabadii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadinayaa ciidanka nabadgelyada ee ilaalinaya anshaxa wanaaggana waan mahadinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloon aad ugu sii mahadinayaa falkii shay dhaweyto go'aankaa ka qaateen ee wanaagsanaana aad baan ugu mahadinayaa. Reer Kulmiye waxaan dardaarayaa, waxaan isku ognahay waa anshax wanaag, anshax wanaag baan isku ognahay. Horena waanu idhi, iminkana waan odhanayaa, mar kastana waan isku dardaaraynaa. Innaga ma aha ninka fadqalada wadaa, waayo wuu naga ciideynayaa. Waan iska ciidaynaa meesha weeradhada, ma iska ciidaynaa? Iska ciidayn mayno, ma marsiyana dooni mayno. Wax ma marsiya la yidhaahda ma rabno. Waxay leenahay codkeenu saafi ha noqdo, cod aan lagu murmina ha noqdo. Innaga taas baa inoo ballana. Waxa kale oo naga dardaaraya Aflagaada iyo cay waa naga dardaaraya, inagu ma geyno kuwii kale yeekadood. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Munaasabadaydu ahay hadalkaygu ahaa furitaan. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Ballankeenu waxa weeyaan waa 13-ka Nofembar iyo foodka iyo Muuse aynu ridno. Socaynkaa ma aha, soo ma aha. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dembiil. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye dibadda ka jooga beerta Xorriyadda waxaanu ka codsanaynaa inay gudaha u soo wada galaan si ay khudbadaha iyo hadallada madaxdooda u dhegaystaan.
Maanka soo kicin inaan halkan ka hadlo, waxaan u soo kacay inaan idinka mahad celiyo sida mugga iyo miisaan kale ee maanta aa u soo baxdeen ee baaqayagii aa u karaamayseen ayaa maanta maxaan ku dhahay halkan doonaya inaan idinka mahad celiyo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ka cudurdaaranaynaa dadka basaska waayey, dadka calanka waayey, dadka maxaan ku dhahay suurtagal u noqon waayeen in astaantii xusbiga helaan ama ay gaadiidkii halkan ay ku imanayeen ay helaan ayaan aad iyo aad uga cudurdaaranayaa. Walaalayaal, oo Ilaahay baa ina badiyey, taageerayaasha Kulmiye way bateen, suurtagal bay noqon weyday qof walba inay maxaan ku dhahay wixii suurtagal bay noqon weyday in maxaan ku dhahay qof walba gaadiid la siiyo ama astaanta la siiyo. Markaa aad iyo aad baan taana uga cudurdaaranaynaa, raalli ha ahaadeen. Ta labaad, dad baa u haysta inaynu iska ciyaarayno. Maanta iyo maalmo kaloo soo socdaa waxay ka mid noqon doonaan taariikhaha Somaliland. Waxaynu doonaynaa maanta oo aynu iskugu soo baxnay inaynu dooranno hoggaamiye adag oo wakhtiga adag ee inaga soo horreey inaga horreeya inaga saara, oo aan ciirciirin, oo aan hareeraha eegeegin birito, oo aan laga leexin karin dariiqa ayaynu doonaynaa inaynu dooranno maanta. Waxa weeye waa mustaqbalkii Somaliland ayaynu doonaynaa maanta inaynu samayno. Waxaynu doonaynaa dowladdii Somaliland inaynu sii adkayno. Walaalayaal, arrinka maanta aynu isku soo baxnay arrin sahlan maaha, waa arrin mustaqbalkiina ah, ubadkiina soo socda ah, kuwa dhalan doona ah. Markaa walaalayaal, ha loo dulqaato adayga, ha loo dulqaato maxaan ku dhahay cadeedda, ha loo dulqaato duruufo adag. 3 shaa inagu haday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulmiye taageerayaashiisu waa taageerayaal wanaagsan. Nabadda ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo asluubta, ha la ilaaliyo ixtiraamka. Walaalayaal, gacmaha isqabsada. Reer Kulmiye sidaasaa lagu yaqaanay. Badin maayo hadalkoo, dadku waa badan yahay. Wasalaamu calaykum.
Yaa doonanaysaan walaalayaal idinku? Yaa doonanaysaan? Waaya, Kulmiyaynu doonanaynaa, soo maaha? Axsaabta kalena caayi mayno, dhaleecayn mayno, waynu ammaanaynaa. Waxaan leeyahay waa axsaab qaran, laakiin aan tartanno oo si nadaafada oo akhlaaq aan ku tartanno. Qodobka labaad walaalayaal waa kaa. Waxaana leeyahay Kulmiye madaxdiisu waxay idiin sheegaysaa in saddex xisbi qaran oo walaalay ay tartamayaan oo la kala dooranayo oo kii soo baxaaba kii kale yahay. Innaguna aynu jecelahay in xisbigeennu soo baxo siduu horeba u soo baxay. Kulmiye mar labaad soo baxaynu doonaynaa, soo maaha? Kulmiye mar labaad guulaystaynu doonaynaa, soo maaha? Walaaladeenna xisbiyada kalena waxaynu leenahay tartan unbaa inaga dhexeeya, isna caayi mayna, isna ceebayn mayna, aynu tartanno. Kii soo baxaaba waa kii kale, waa shacbigeennii, waa dadkeennii, waa axsaabteennii. Qodobka saddexaad walaalayaal gudbaya waxa weeye, waxaynu doonaynaa akhlaaqda wanaagsan inaynu ilaalino ee islaamka. Waxay naga reeban wax allaaliya wixii islaamku reebay baa naga reeban. Reer Kulmiye waxaynu doonaynaa in akhlaaq wanaagsan aynu ku tartanno, hadal wanaagsan ku tartanno, akhlaaq wanaagsan ku tartanno, hadal aan dhiif lahayn iyo akhlaaq wanaagsan inaynu ummadda u soo bandhigno oo wax wanaagsan ummadda u sheegno. Waxaynu reer Kulmiye dareensannahay oo aynu ognahay oo aynu ummadda u sheegaynaa inaan hadal dhiif leh iyo hadal ceebayna iyo cambaarayn iyo dagaal iyo xumaan inaan cidno cod ku bixin, ee codka ummadda ku bixiso waxay arkayaan ee wanaagsan, hadalka wanaagsan, kelmadda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Saas laamigeed reer Kulmiye waxaa ballan inoo ah kaambeynkeennu kaambeyn nadiifa oo akhlaaqad wanaagsan iyo asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oon diinteenna ka hor imanayn inuu noqdo. Waxay naga reeban wax waloo islaamku reebay walaalayaal. Soo saas inoo badan maaha? Soo sidaas inoo badan maaha? Soo saas inoo badan maaha? Haa, taana halkaasaan dhigaynaa. Waa dardaaranka Kulmiye weeye.
Waa dardaaranka Kulmiye weeye ee Kulmiye isku dardaaraya oo ah inaynu taana ballankeennu ahaado in akhlaaq wanaagsan iyo tartan wanaagsan aynu gallo oo aynu wada gallo axsaabta kale ee qaranka ee aynu tartamayno, oo wanaag mooye wax kaloo inaga dhexeeya aanu jirin. Walaalayaal, waxaan kelmad kale ka odhan oo kooban. Inta badan axsaabtu markay tartamayso waxaynu maqalnaa hadallo dadkeennu aanay jeclaysanayn. Kulmiye hadalladaas waa ka xaaraan weeye. Madaxda Kulmiye hadalladaas waa ka xaaraan inay yidhaahdaana maaha, mana ogolin. Kulmiye kelmad wanaagsan iyo hadal wanaagsan buu ku tartamaya. Walaalayaal, xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Walaalayaal, Kulmiye ma xisbi dhacaya mise waa xisbi guulaysanaya? Waa xisbi guulaysanaya, soo maaha? Xisbi guulaysanaya, soo maaha? Marka caydu way naga reeban tahay, way naga reeban tahay. Waxay naga reeban wax alaaliya wixii xun oo dhan. Axsaabta qaranka, walaalayaal, xisbigeenna Kulmiye kelmad wanaagsan buu odhanaya. Waxaynu leenahay miidaanku wuu ballaaran yahay, waana waasac, waana la isqanaynayaa. Dadku codka waxay ku bixinayaan wixii hore arkeen. Dadku codka waxay ku bixinayaan waxay maanta arkayaan. Dadku codka waxay ku bixinayaan hadalka la odhanayo. Dadku waxay codka ku bixinayaan aqoonta ay dadka codka ka doonaya u leeyihiin. Ayaad codka siinaysaan? Yaad codka siinaysaan? Reer Somaliland oo dhan baynu la hadlaynaa hadda, maaha taageerayaasha Kulmiyo keliya. Ummadda reer Somaliland codkeeda ayay siinaysaa cidday jeceshahay weeye. Cidday jeceshahayna waayo? Waa cidday codka siin doonto ee guulaysan doonta. Waa cidday hore codka u siisay ee guusha siisay ee halkan ugu codaysay ee dalkao dhan ugu codaysay. Walaalayaal, idinkoo raalliga oo dad badan oo hadli doonaana ay iga dambeeyaan, munaasabadahan oo kale waa munaasabad qaaliya oo wax wanaagsan oo dadku ay dhegaystaan inay helaan ay doon ay jecel yihiin. Weliba waxaa wanaagsani intayna wada joogto maaha, inta kale inaga maqanaa ay gaadho oo hadalkeennu gaadho. Sidaad og tihiin, suugaantu waa shay qaaliya. Suugaantu waa tii ummaddeennan intay baraarujisay heeryadii saarayd ay isaga tuureen, ay calankaa maanta ay hoos harsanayaan ee guusha ay gaadheen tii tustay ay ku gaadheen weeye. Halyeyada suugaanta yaqaana ee uu ka mid yahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Maxamed Ibraahim Hadraawi oo maantaynala nool, uu ka mid yahay Xasan Gini, uu ka mid yahay halyeeyo badan oo ciidda ka badan oo aanan koobi karayn, Tima Caddadhe oo dhintay, Allaha u naxariistee, Gaahiye oo dhintay, Allaha u naxariisto, iyo intayna dhex joogta maanta ee nool, Xasan Geni ka mid yahay, Hadraawi ka mid yahay, ee badan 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 ayaan soo koobi karin. Xilliyo badan ayay ummadda si badan wax ugu sheegeen, wax shoogeedii bay ummadda wax badan ku qaateen. Dabadeedna guulo badan oynu dhalinay dareenkoodii oynu ka jawaabnay ayaynu ku muujinay. Waxaan jecelahay maanta kelimado kooban oo Allaha u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye uu yidhi xilli doorasho lagu jiray oo xilligan oo kale ah uu yidhi, oo khusaynaya maanta codkaynu bixinayno, oo maanta taabanaya marxaladaynu ku jirro, oo ka turjumaya habkaynu ololaha u gelayno, oo wax inoo sheegaya ummaddani waxay isku tahay iyo sida walaalaha loo yahay iyo waxaa la doonayaa inay tahay laba qof, saddex qof oo walaalaa oo tartamayo kaadkiisaaba kii kale yahay, laakiin aad ku kala dooranayso mudnaan ay kala mudan yihiin, adiga ay kugu xidhan tahay iyo caqligaaga, adiga iyo dareenkaaga, adiga iyo dadnimadaada, adiga iyo shucuurkaaga, adiga iyo rabitaankaaga. Waxau yidhi Gaariye, Allaha u naxariistee: "Gunbaa haan laga unkaa, duuq baa geed loo tubaa, gow baan ka aqaan durbaan, waxaa geed lala kacaa, gankaa tahay erey la da'ah, gafkana bashar baad u tee, haddaad ka garowdo khalad godbay gobbay tahay caadadeed, golxoo dhammi maaha dhalan, marbay gad kaleeto tahay, dabnoo ku gariire iyo gengada waxa keenta been," buu yidhi. Marka la tartamayo ee qof weyn oo mas-uul ahaan jiray uu cay ummadda horteeda intuu soo joogsado cay un bilaabo, oo mararka qaarkood ood arkayso dee inuu marganayo oo cayda uu ku marganaya, wax loo baahan yahay maaha. Waayo cidna la caayo maaha. Cod baa doonaysaa. Dadku waa xor. Sanduuq buu qofku codkiisa ku ridaya, u madax bannaan yahay oon cidna arkayna, isaga Ilaahay ay tahay. Maalintaan sanduuqa codka ku ridayna yaynugu ridaynaa? Qof walba ciduu doono, soo maaha? Yaynugu ridaynaa? Waxau yidhi Gaariye, Hadduu geelaan wax taro, maxaan gelin dhexe onkaday, maxaan goohay oo tallamay, adoo gabbalkaagu dumay, maxaan gudcur baajiyo u daaray cadeed geyga, maxaan galab oogay shamac. Yuu ka hadlayaa Gaariye? Yuu ka hadlayaa? Halgan buu ka hadlayaa, dareen shacbi buu ka hadlayaa, oo cod bixinaya, oo cidday doonaan codka siinaya, oo soo halgamay, oo taariikh leh. Waxaan guulow mashiyo, waxaan subax loogay gool, hadday geeskaa mareen, maxaad farta iigu goli, degtaadaa soorgadle, miyaan girifgirif yaraa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag, ilay wax ma dhaantid geed, buu yidhi. Allah u naxariista Gaariye. Waxau leeyahay intaa gurtay oo dhige, ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal. Maanta garoonkii baynu joognaa, beerta xorriyadda iyo garoonno badan. Garoonka laakiinuu sheegayaa waxa weeye waa garoonkii tartanka weeye, waa garoonka guusha ee 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar yaynu codka siinaynaa, walaalayaal. Waayahay, xilligu waa goor waxsaar gagaa lagu dheelayaa, sharcigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gortaan iyagu. Guusha ayaa sheegan kara dadkay codka cidda uu shacbigu siiyo, soo maaha? Haddaad tahay guulweer garaaba, adoon qulqulin, adoon ummadda isku gubin, adoon ummadda isku gubin, dadweynahan soo gab yidhi, waxaad ka gadaysa sheeg, waxaad dadka u sheegayso uu sheeg, adoon caytan iyo ceebayn iyo dagaal iyo xumaan iyo midnaan sheegin. Abaalkana waa gudnaa, waxaad noo gashee horiyo gadaal waxaad maagan tahay, bal loo sheeg waa gole. Waxay dadku kaa guntaan kolay tahay gaafanow, haddaad gallad weyne kale estii gudahaana hoo ribaan beri geeska riday. Rag uu ka dhexeeyo geel, rag uu ka dhexeeyo geel, hadduu kala geeyo damac, hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dhane, allow garansiinidmo. Galool muray oo farcamay, duddaa gooyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin, guntay ka midaysan yihiin. Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland. Haddaad garas diidan tahay, haddaad garas diidan tahay, ku koob diritaada garas, ha nicin gobolkuu ka yimi, ha giijin xadkaha, ha jarin, ha goy waxa laysu yahay. Miglaga gacan loola baxay, godaa uma dhaadhacee, gondaa uma dhaadhacee, ha gaadin laftoo ha jabin, afkaagana godob ka dhow, adoo wax ka gows qabsaday, marbaa gefka loo liqaa. Inaan danta guud mulkacan, danta guud inaanay mulkacan. Somaliland baa cid walba ka qaalisan, Somaliland baa cid walba ka weyn. Qofka kursiga doonaya inuu shacbiga nabadgelyadiisa waxyeelo maaha. Haddaan eega gees kalena, geday tahay beesha taal, inuu hebel guul heliyo, inuu gudbi waayo hebel, galaasku halkaa ma yaal, nimaan garanow u toos. Waxay eegayaan guddidu inuu dadku yahay dadgaya, waxay baadigoobayaan. Waxay eegayaan guddidu inuu dadku yahay dadgaya, inay u noqdaan garwade dadweynaha geeska bari, geeska Afrika. Fulow guuli kuu dhoweyda, fulow, fulow guuli kuu dhoweyda, fulow guuli kuu dhowa. Xilliga guuraynaya hadduu kaa tiro gadmaday, hil baa lagu guurayaa, hil baa laga guurayaa, mid baa lagu geedi yahay. Hortayda bir baa ku go'ay, hareerta god baa ka qodan, gadaal uma laaban karo. Giraangil wareegta iyo dhig baa lagu guud socdaa. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu gelayaa saqdhexe. Waxaan gudbayaa biish, biish ku dul taagan gees, gafuul weyileed ka baxay. Haddaan eego gees kalena, waxaan gabbal ka arkayaa cidkaan u samroo godladay. Hadduu gelin toomanaa, wuxuu galay weerarow ayaankaygii gardharad. Cayaartuna gebagabiyo waxay joogtaa gamtii halkay ku guraysay talo. Waa 13-ka Nofembar, soo maaha? Ciyaartuna gebagabiyo waxay joogtaa gamtii halkay ku guraysay talo. Gefkana xeer baa ka yaal, gefkana xeer baa ka yaal. Ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside. Alloo garasiinimo. Aad iyo aad baad u mahadsantiid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa Kulmiye. 13-ka Noofembar wiilkoo dhexda xidhan waa inaad gacantaana nabadgelyada ku ilaalisaan, taana ku doorataan Muuse Biixi Cabdi. Dad badan baa iga dambeeya, walaalayaal. Dadka cayda.
Ee Ismaaciil Yara leh, ee Faadimo Siciid leh, ee Ina Jaambiir leh, ee dadka dadnimada xuma mama dad nacaayi karaa maanta dadka madaxda ah ee qarankeena u soo dhintay ee hoggaaminaya. Innagu cay ma wadno, waxaynu wadnaa danta qarankaynu ka shaqaynaynaa. Ballankeenu waxa weeyaan MBC, MBC, MBC. Assalaamu calaykum.
Ragga ayaa ka jooga maanta, yaa ka nool, yaa tartamaya, yaa tartamaya, yaa tartamaya, yaa tartamaya? Caawaba hadday nool yihiin waxa weeya, soo maaha? Yaanu siinayna codka iyo Saylici, iyo Saylici, Muuse, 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 Saylici, Saylici. 13-ka sow maaha? Kuwiina lahaa beerta xorriyadda buuxin kara maysaanow, waa taasoo way buuxdaa. Waa indhihiinna wax ku arka. Waanu qaybsannay, ragga qaybsami waayey yaanayna oran isku soo urura. Annagu sida cadceeddaasaan u hadlay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu yidhi, doorashada haddii lagaa helo ma qancaysaa? Wuxuu ku jawaabay, doorashada dee haddii la yeelo waa haddii lagu shubtay buuhi. Haddii annaga maanta nalaga helo, ilaan dadku caqligooday qabaan, dee waa hadday ku shubteen. Annagaa dadku na ogol yihiin, annagaa nala dooranayaa, annagaa u diyaara. Allahu akbar! Kulmiye ha noolaado! Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye!
Allahu akbar! Somaliland ha jirto, ha joogto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Waxa walaalayaal idinkuna guulaysta. Waa ogtihiin Somaliland hayaan dheer bay soo gashay oo muddo dheer aynu soo halgannay qarannimada jiritaankeenna. Horumar badan baa la sameeyey. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxa uu ku qotomaa ee aynu doonayno inaynu mar labaad ku doorannaa xisbiga, wuxuu ku qotomaa waa waxa weeye waa waayo aragnimadii iyo xirfaddii iyo aqoontii laga helay 7dii sane ee xukunka imika Kulmiye hayey ee uu garhwadeeka ka ahaa madaxweynaha imika jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ma mala awaalayno, beenna ma aha, mana aha kuwa kutubta ay nimanka kale sitaane xisbiyada kale ee mala awaalka ah. Aasaas waxa waa waayo aragnimadaas. Halkaasaynu hayaanka geediga ka sii wadaynaa. Innaguna taageeradana waxaynu ku siinaynaa waxa weeye wax la hubo oo xaqiiqa ah oo aqoonsi iyo ictiraaf iyo horumar gaadhsiinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sidaasaynu Muuse iyo Saylici ku dooranaynaa. Sow sidaa ma aha? Ballanteennu waa 13-ka Noofembar biidni illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweynaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye waa mahadsantihiin. Taageerada weyn ee maanta muujiseen isi soo bixiina waanu idinka mahadnaqaynaa haddaan nahay xisbiga Kulmiye. Waxaa la joogaa xilli qoraxa bacda, dadkuna way badan yihiin. Waxaan halkan isi soo taagay Kenya inaan idinka mahadnaqo magaca xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, labada musharax magacooda inaan idinkaga mahadnaqo halkan. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Waan idin soo dhoweynaa reer Hargeysa haddaad tihiin. Waxaa muujiseen dhoolatuskii ugu weynaa ee ugu ballaadhnaa. Indhaheeda ayaa dadka wax tusteen. Hadalkii waa gaabinaya, hadal badan ma jiro, waddo badanna way iga dambeeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan idinku dardaarayaa, wax idiin sheegi mayno, diyaar baatiin. Maanta waxaa la dooranayaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi iyo Saylici waa laba ninoo muwaadiniina, waa laba ninoo aan baasaboor ajanabiya haysan. Labaduba waxay deegaan ku yihin, iyaga iyo carruurtooduba, Somaliland. Afarta musharaxee kale la tartamaya, laba waxay haystaan Finnish bay haystaan, ninna Maraykan buu haystaa, ninna UK buu haystaa. Afarta ninee Cabdiraxmaan iyo Muuse la tartamaya waa niman ajanabiya oo baasaboorro ajanabiya haysta. Waxaynu ku soo dhowaynayna, ku soo gaabinaynaa, waxaynu leenahay xidigtii caddaydee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad xirsijows ka dhigato, waddaniyow waxume ismalihide, Xamaray baybaay baynu leenahay. Xamaray, innagu Xamar iskuma ogin, Xamar iskuma ogin iyo xanta jirta. Waxaynu daba Oo aynu soo saaraynaa maanta waa muwaadiniinta, waa Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Saylici. Waxa aynu dooranaynaa qorshaheenna horumarinta ee qaranka. Waxa aynu dooranaynaa madaxaynu naqaanno waxay qabteen. Waxaynu dooranaynaa xisbi aynu naqaanno wuxuu qabtay. Kulmiya guul, Kulmiya guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codayn doonno Ilaahay ha inooga dhigo mid khayr qaba. Ilaahay ha inoogu dhigo food nabad inoogu dhaca. Xisbiyada dalkuna waa xisbiye jira, waana xisbiye qaran dhammaantood. Innaguse maanta waxaynu nahay Kulmiye, soo sidaa ma aha? Waxaynu u codaynaynaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaynu dooranaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaa. Waxaynu ognahay dalkeenna afar madaxweyne oo horaa soo maray. Madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayi, dhammaantood mid waliba dalkan iyo qarankan wax weyn buu u qabtay. Halka ay maanta soo gaadhsiiyeen iyo haykalkaa dowladnimo ee Axmed Siilaanyo sameeyey ee uu gacanta ku hayo, waxaa halkaa ka sii qaadi karaa Kulmiye oo doorto xisbiga Kulmiye oo aynu foodka siinno oo garanaya taariikhda dheer ee lasoo wada maray. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan anigu idiin sheegayaa, aniga foodkaygu waxa uu ku dhacayaa sanduuqa Kulmiye. Ma igu raacdeen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Marka hore dadweynaha sharafta badan ee magaalada Hargeysa, taageerasha Kulmiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan idinka soo qayb galo isku soo baxan ballaadhan oo ah maalintii afraad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ismuujinta iyo maaragtay ismuujinta taageerada ku leeyahay dhammaan gobollada dalka Somaliland. Aad iyo aad baan u faraxsanaynu maanta caasimaddii Hargeysa aan ka hadlo oo idinkala soo qayb galo banaanbaxa inta leeg. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerasha Kulmiye sida ballaadhan ee ugu soo baxeen inay una muujiyeen inay codkooda siinayaan ama ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Soo sidaa maaha? Waayahay, Kulmiye wixii uu qabtay iyo wuxuu dhammaan Somaliland ka qabtay ama caasimadda Hargeysa ka qabtay, saaxiibadii hore wasiirkii madaxtooyada sheegay. Waxaynu maanta ina ku tartamaynaa wixii aynu qabanno sheegana indhaha maarata indhaha dadku arkayaan. Waxa barnaamijka cusub ee lagu talagalay inaynu ku horumarino oo maanta halkaynu joogno meel ka sarraysa in ummadda reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo higsanayno. Sababtoo ah Kulmiya been ma sheegayo. Markii hore buug buu inii dhiibay, barnaamij buu inii dhiibay oo kaga duwanaa xisbiyadii hore. Marka horena barnaamijkii 90% buu fuliyey. Maantana barnaamij iyo buug cusub baan idin hor keennay. Waxaan ku faanaynaa in waxaa la qoray ee buugga lagu qoray aanu noqonin wax warqayskoo qoran oo faana, laakiinse mid la fuliyo ficil u noqday. Maantana waxaan ku ballan qaadaynaa mar labaad in wixii inaga qabiyoobay ama inoo dhinnaa inaan dhammaystiri doonno mashaariicda horumarka, inaan dalka ku dhisi doono kaabeesha dhaqaalaha, inaan maaragtay arrimaha bulshada wax weyn ka qaban doono, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, in adeegyada la gaadhsiin doono dhammaan heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Waxaynu wadnaa barnaamij laga maamul daadejinta Somaliland oo innagu aynu samaysanay siyaasadda gudbe golaha wasiirada laga hasiiyey. Barnaamijkaasi wuxuu qeexayaa in qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland la gaadhsiiyo adeegyadii u baahnaa asaasiga ah, in halkiisa lagu gaadhsiiyo. Wuxuu qeexayaa in dowladaha hoose la xoojiyo, waa salka horumarka dalka.
Waxaa la xoojinayaa awoodda dowladaha hoose si ay adeegga u gaadhsiiyaan dadka u baahan ee maaragtay caafimaad u baahan, ee biyo u baahan, ee waxbarasho u baahan, ee wax kastoo noloshiis ku xinta u baahan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo hortiina ka ballan qaadaynaa inaan maanta aynu hagaajin doonno nidaamka waxqaybsiga oo dhisi doonno Somaliland wadajirkeeda iyo wax wadalahaanshaheeda, in khayraadka dalka wixii yimaada loo sinaado xag dhaqaale iyo xag shaqaba. Waxaan ballan qaaday inaan cadaalad ugu maamuli doono, inaan garsoorkaas oo wax badana ka qabanay oo shuruucda dalka aad u maartay dib hagaajin baan ku samaynay, inaan sii adkayn doono oo la dhaadhicin doono maaragtay shuruuc maaragtay maxkamadaha ilaa heer degmo iyo heer tuulo la gaadhsiin doono, in amniga aad iyo aad la xoojin doono. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa haddaynu reer Somaliland nahay amniga aynu haysanno maanta inuu yahay mid waddanno fara badan oo la ictiraafsan yahay inaan ka amni badan nahay, inaynu ka amni badan nahay walaalaheenna wax wada ahaan jirnay oo maanta haddana doo raba inay dabka ay ku jiraan iyo dhibaato ay ku jiraan inay nagu jiidaan. Taasi maan aqbalnaa? Inay dhibaato ay ku jiraan ay nagu jiidaan miyaan aqbalnaa? Waxaan reer Somaliland leeyahay, cid kasta oo fikirkaas ku jiro oo inagu jiidaysa dadkaa walaalaheen 25, 26 sano ka bixi waayo dhibta, inay iyagoo dhibaatada ay qabaan inagu jiida rabaa, cid kasta oo fikirkaas ku jiro waa inaad ka hor timaadaan. Waxaa kaloo aan halkan uga diga maaragtay uga jawaabayaa, waxaa nasiib darro ah in odayaal waaweyn ama siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga Waddani taageersan inay yidhaahdaan haddii anigu aan doorashada heli weyno waan ka tashanayna dalka. Taasi waa nasiib darro. Tartan baa socda, garinimadiiba kawada qosliso. Haddii la tartamo, afar nin oo orday iyo 10 nin oo orday, nin unbaa yaa guulaysto lamala gala. Markaa ninka maanta leh haddii lay dooran waayo dalku waan ka tashanayaa, hadduu Awdal joogo iyo hadduu joogo Berbera iyo hadduu Burco joogo iyo hadduu Lascaanood joogo, miyaan ka yeelna arrintaasi? Kama yeelayno. Dalkani iyo dalkani maanta wuu qaan gaadhay, cid wax ku dhimi kartaa ma jirto. Tartan baa socda xalaala, tartankaa xalaasha ah annagu haddaan nahay musharaxiinta Kulmiye ma rabno tartan xalaal iyaan rabnaaye, tartan xaaraana iyo cod xaaraana ku soo baxno oo ku shubanno ma rabno, sababtoo ah waxaan haysanaa dadkaygii baan haysanaa, gobollada dalkao dhan baan haysanaa oona taageersan. Markaa nin kale haddii laga helo dalkaan burburinayaa, nabadgelyaha yaartay khalkhalinayaa, kama yeelayno. Fariintaan idin gudbinaynaa waa fariin badan baan idin gudbiyey. Markii madaxdii igu horrey waxay idiin sheegeen inaan edeb aan ku codayno, inay nabadgelyada nin kastoo inaga midihi dhankaana nabadgelyada ka ilaaliyo. Cadow badan baan leenahay, dhankaana ka codeeyo. Waxaan halkaa ku soo gaadhnay maanta nabadgelyada awood dowladeed oo wada ilaalisa geeska gees ma jirto. Waa awooddiina shacabka reer Somaliland oo gaar ka ah nabadgelyada Somaliland nin walbaa kaska ilaaliyo. Taasaa laydinka rabaa inay ilaa maalin doorasho dhacayso inay nabadgelya dhankeeda ka ilaalisaan. Anigoo u mahadnaqaya runtii ciidamada nabadgelyada ee habeen dhaan u soo jeeda, nabadgelyada u soo jeeda, anoo aad ugu mahadnaqaya. Haddana idinkaa laga rabaa inaad gacanta dhinacaan gacanta nabadgelya ku ilaalisaan, dhankaana doorashadaad ku gashaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda horteeda joogta oo runtii maanta karaamo badan muujisay, anshaxiina wanaajisay oo ka wanaagsanaaday maanta xisbiyada mucaaridka ah ee maanta ku hadlaya anshax darrada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa shacabka reer Hargeysa iyo taageerayaasha Kulmiye. Waxay noo ballana Somaliland ha noolato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Hargeysana ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mawlaheen maantaba ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantaba ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Ku ka midha dhashe wuu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Haddii mawlaheen maantaba ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen.
Wuu mudan yahe Muuse u code.